إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alraxbiya fii cilmi alfaraa'id. Waxaan soo gaarnay xukunkii uu uga hadlayey waxa weeyaan dhawaatulxamliga, haweenka oo uurka leh, waxa weeyaan axkaamtooda, carruurtaas uurka ku jira dadkii dhaxalka lalahaa sida loola dhaqmayo, taas ayaan soo gaarnay. Marka matnigii waa laqbaynay nadmiga, waxaan soo gaarnay amhilada. Wuxuu yidhi: aqulu, waxaan leeay, wahaakadaa, sidaasay ahaadeen xukmu saaxibaati alxamli, gabdhaha uurka u saaxiibka xukunkoodu. Wahunna saaxibaatulxamligu annisaa, waa haweenka alxawaamilu uurka leh. Fa ina xamlahuna, uurkooda, xukmuhu, uurkaas xukunkiisu, xukmu lmafquudi, kii la waayo xukunkiisa weeye. Fa yuuqafu, waa la joojinaa, nasiibulxamli, uurka nasiibkiisa, xataa yadhara xaaluhu, ilaa uu xaalkiisu ka muuqdo, binfisaali, sooxmidiisana uu ku muuqdo, xayan xaale uu yahay uu socmo, aw mayitan xaal uu yahay uu soocmo, ow amase cadami infisaalihi, sooqmidiisaoo la waayo inuu arrintiisu ku caddaato. Wa yucaamalu, waa loola dhaqmaa, baaqi lwarahati, warahada intooda ka soo hartay uurkaas, bil adari, sida u dhib badan, min taqaadiiri xamli, min taqaadiiri cadami alxamli, uur la-aan haddii la qadaro, iyo wa wujuudihi, uur hadduu jiro, iyo wa mowtihi, geeridiisa, iyo wa xayaatihi, noloshiisa, iyo wa dukuurihi, labnimadiisa, iyo wa unuuhatihi, dhadignimadiisa, iyo wa ifraadihi, kaliyeelidiisa, iyo wa tacadudihi, badnaashadiisa. Sideeddaas xaalaa loo qadari. Marka sideeddaas loo fiiriyo ayaa fa yucdaa, waxaa la siinayaa, kullu waaxidin, mid kastoo min alwarahati ka mida, alyaqiina, inta la hubo uusan marna ka yaraysteen. Wa yuuqafulbaaqi, inta soo hartana waa la joojin, ilaa duhuuri xaalilxamli, uurka xaaladiisa muuqashadeeda intii laga gaaro. Mithaaluhu, mithaalkiisa: khallafa, wuxuu ka tegey mowdkii, ninaa dhintay, wuxuu ka tegey zawjatan, islaan, xaamilan, oo uur leh, islaan uur luu ka tegey. Falahaa, ayada waxaa u sugnaaday, wax kale kama tegin oo dhaxalkiisa leh. Falahaa, waxaa u sugnaaday zawjadaas, bitaqdiiri cadami alxamli, uur la-aan haddii la qadaro oo uurkaanu mathalan uusan nolol ku dhalan, uur la-aantu saas weeye, uurkaanu hadduusan nolol ku dhalan, iyo wanfisaalihi, inuu soo bixidiisa haddii la qadaro, meytan xaal uu yahay uu soo baxo, alrubucu, ayada rubuca u sugnaana. Kow. Walahaa, waxaa zawjadaas u sugnaana, bitaqdiiri infisaalihi, soo bixidiisa haddii la qadaro iyo soocmidiisa, xayan xaale uu yahay uu soo socmo, kayfa kaana, siduu raba ha ahaadee, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ha badnaadeen ha yaraadeen, kaana thumunu, thumun ayaa usugnaana, kaana thumunu, thumun ayaa usugna. Walahaa, waxaa usugnaana, bitaqdiiri infisaalihi, soocmidiisa cunugaas uu caloosha ka soo baxo haddii la qadaro, xayan xaalu yahay, kayfa kaana, siduu raba ha ahaadee, athumunu aa usugnaana wey. Fa tucdaa, waa la siina islaantaas, hu thumunka, wa yuuqafulbaaqi, baaqiga ayaa la joojinaa. Marka laba xaalaa la qadari. Xaaladda ugu dhib badan waa inuu isagoo nool dhasho. Mar hadduu isagoo nool dhashana iyada uma kala roona, wuxuu raba ahaada rag iyo dumare, mar hadduu isagoo nool inta dhasho noolaado. Marka waxaa la hubaysan ka yaraysan waa thumun, khalaas, thumunkaasaa la siina, thumunkaasaa la hubaa inaysan marnaba ka yaraysan. Inta kalena waa la joojinaa intuu ka dhalanayo. Fa in dahara alxamlu, uurkii hadduu marka soo daahiro, soo muuqdo, dakaran xaala uu yahay hal wiil, ow dukuuran, ama wiilal badan, ow dukuuran wa inaathan, ama wiilal iyo gabdho, falmawquufu, kii la joojiyey, kulluhu, dhammaantiis, lahu, lilxamliyu u sugnaaday hadduu hal mid yahay, ow lahum, kuwaas uu u sugnaaday carruurtaas, calaa cadadi ru'uusi, madax tiriskooduuna ugu sugnaaday, in tamaxaduu, hadday u barax beeraan, dukuuran rag, wa ilaa haddaysan u barax beelin oo ay noqdaan rag iyo dumar, falidakari, midkii lab waxaa u sugnaaday, mithlu xadil unhayeyni, laba dhadig dheeftoodoo kale u sugnaaday. Wa in daahara, uurkii hadduu muuqdo, unthan, dhadig xaala uu yahay, untadaasoo waaxidatan keligeeda, falaha nisfu, bara u sugnaaday. Ow unhayeyni, laba dhadig xaale ayihiin hadduu muuqdo, iyo fa akhara, wax ka badan, falahumaa, hadday laba yihiin waxaa u sugnaaday, ow lahum, hadday badan yihiin waxaa u sugnaaday, athuluthaani. Hadday laba yihiinna thuluthaan ay leeyihiin, hadday ka badan yihiinna thuluthaan ay leeyihiin, waa isku mid. Falahumaa, labadooda waxaa usugnaaday hadday laba yihiin, ow lahunna, saas weeye, Ow lahunna hadday badan yihiinna waxa u sugnaaday athuluthaani thuluthaan, isbedeli maa nasiibkooda. Oo hadday mid yihiinna, hadday laba yihiinna thuluthaanay qaadanayaan, hadday badan yihiinna thuluthaanay qaadanayaan. Walbaaqi markay thuluthaan qaataan, oo haddee waxa weeyaan thuluthaan markay qaataan, iyaduna ay qaadato waxa weeyaan thumun, inta soo harta waxa weeyaan waxaa qaadanaya, waxaa iskale halaleeyahay baytulmaalka waan kana. Walbaaqi inta soo hartay libaytilmaali u sugnaaday almuntadimi ee nadaamsan. Baytulmaal nadaamsan hadduu jiro isaga qaadana, hadduusan jirin oo yuraddu waa lagu soo celinaa baaqiga calayhina, gabdhahana lagu soo celinaa, ilaa iyaga ahlulfarade. Zawjo wax laguma celiyo, zawjna wax laguma celiyo, zawjo iyo zawj labadaas wax laguma celiyo. Marka ayagaa lagu soo celinaya haddii la waayo baytulmaal muntadim ah. Wa haadaa kan kulluhu dhammaantiisa bishardi an yanfasila inuu socmo shardigeeda weeye alxamlu uurkii kulluhu dhammaantiis, walxaal bihi uurkaas xayaatun nolol ay ku sugan tahay, xayaatadaasoo mustaqiratun sugan. Waxa weeyaan arrintaasoo dhan axkaamtaan sheegaynaa waa cunugaasu hadduu dhasho iyadoo xayaata mustaqira ku jirto. Xayaatadaas mustaqirana waxaa lagu fahmaa inuu mathalan dhawaaqo oo booyo, sida calaamatulbaqari kugu mithaaliyey, oo amase u dhaqdhaqaaqo, amase waxa weeya uu hindhiso, ama naaska uu nuugo. Adugu waxaa la rabaa wax la fahmi kara, carruur noolaa dhashay, waxyaalaha calaamadaas oo iska badan karaane. Marka waa sidaas weeyaan, waa inuu xayaato mustaqira isagoo leh. Falow dahara hadduu soo daahiro uurkaasu oo uu dhasho, falow dahara hadduu soo muuqdo dhe, cafwan, falow dahara hadduu muuqdo allaa xamla uurba inuusan jirin, hadday sidaas soo caddaato, ow dahara ama uurkii uu soo muuqdo meytan xaale uu yahay meyd, aw infasala ama uu soo socmo bacduhu gabalkiis, walxaal huwa isagu xayun uu nool yahay, oo fa maata uu dhinto qabla tamaami infisaalihi, soocmidiisa ama dhalashadiisa dhammaystirmideeda ka hor naftu ka dhacdo, aw infasala ama uu soo socmo uu dhasho kulluhu dhammaantiis xayan xaaluu yahay xayaata nolol, noloshaasoo hayra mustaqiratin aan sugnayn, lam yarith ma dhaxlayo shay-an waxba fii jamiici haadihi suwari suuradahaas dhammaantood. Intaasoo suuro mid kasta oo la qadaro, waxa weeyaan mid kasta oo la qadaro waxa weeyaan waxba dhaxlima. Haddii la qadaro hadda inaan uur jirin iska badda ayada, laakiin waxaa la qadaro wuxuu dhashay isagoo meyd ah, waxba dhaxlima. Ko isagoo gabalna naftu ku jirto, ma qaybtaas qaybuu la soo baxay isagoo nool, madaxiiyuu la soo baxay, waa larka inuu nool yahay, laakiin intuusan soo wada dhammaana nafti ka dhacday, waxba dhaxlima. Waa dhashay isagoo naftu ku jirto, laakiin xayaato oo khayru mustaqiraa ah oo naf xumaa ku jirto, wadnaha haddii laga taabto waryaa naf waa ku jirta alaleey, laakiin xayaato sugan ma ahan, wax dhaxlimaa. Marka jamiicu suwar waa saas, suuradahaas dhammaantood wax ku dhaxlimaa waa saddexdaas suuradood. Suuradda ugu horreyda haddii uurba la waayo, haddii uur la waayo wax dhaxla iyo waxaan wax dhaxli midna wax laga hadlaaba ma yaaliin. Ee xaaladda saddexdaas suuro weeye. Wuxuu yidhi wa wujuuduhu joogitaankiisuna ka cadamihi lamid yahay saddexdaas xaalo. Wujuudkiisa iyo cadamkiisu waa isku mid. Wa wujuuduhu ka cadamihi waa iskula mid. Fa yukmalu saddexdaas xaalo mar haddii marka uu wax dhexli waayo, hadduu wax dhexli waayo oo dhaxal la waayo, fa yukmalu waa loo dhammaystiraa lizawjati zawjada arrubuc rubceediya loo dhammaystiri. Mar haddii sidaas ay dhacdo oo in saddexdaas xaalo mid ay noqoto, ama se xaaladii afraad oo kaba sii weyn oo ah inaan uurba jirinba, fa yukmalu waa loo dhammaystirin lizawjati zawjadii arrubucu, wayakuunu lbaaqi inta soo hartay waxay u sugnaan fii hadihi lmasalati masaladaas libeyt ilmaali almuntadimi, baytulmaalka nadaamsan. Haddii baytulmaalku uu nadaamsanayn, ow lidawi raximihi, waxa weya awlul arxaamka ayaa la siin, abtiyaal iyo eedooyin iyo habaryaro iyo kuwaasaa la siin, dawul arxaamkaasaa la iska siin. Falkhaalu waarithun man laa waaritha lahu. Walow khallafa hadduu ka tago zawjatan zawja, zawjadaasoo xaamilan uur leh, iyo wa aba weyne laba waalid, fal adaru sida ugu dhibka badan fii xaqihim xaqooda kownulxamli waa uurkaas inuu noqdo cadadan cadadkaasoo min alinaati dhadiga. Haddii zawjo iyo laba waalid uu ka tago, waxa ugu dhib badan inuu noqdo gabdho oo laba gaaray, wiilal ayaga uga dhib badan, sababtoo wiilal farad ma leh, waa iska casabo. Ayagu markay qaataan faradkoodoo kaamila labada waalid iyo zawjada, markaas kadib aa wixii soo haray wiilashu qaadaan. Laakiin gabdho keligood hadday yihiin oon wiil lahayn, waxay leeyihiin waxa weeyaan thuluthaan. Saas darteeda waxa weeyaan masaladu waa cawlme.
Masaladu waa cawlmaho, maxaa yeelay furuudda waajibayda aa maalka ka badan. Sababtoo ah fiiri, laba waalid haddii laba gabdhood soo baxaan, labada waalid waxay yeelanayaan min sudus, zawjaduna waxay yeelaan thuluth. Waxaa marka labada waalid oo min sudus leh, labadooda sudus waxa weyn tamaathul ka dhexeeya, mid qaado. Zawjadu thumun ay leedahay, zawjadu thumun ayay leedahay. Labada waalid abaweynkana sudus ay labadooduba leeyihiin. Markaa labada sudus mid qaado, waxaad ula tagtaa thumunka zawjada, ilaa waxa weeyaan gabdhaha thuluthaanka ay qaadanayaan waxaa tadaakhul kala dhexeeya suduskan oo sitaday soo hoosgalayaan. Markaasaad waxaad samayn, waxaad leedahay maxaa ka dhexeeya sita iyo thamaaniya? Waxaa ka dhexeeya tawaafuq binis. Sitada niskeed oo saddex ah thamaaniye ku dhufo, waxay noqotay 24. 24 sahmi weeye. Sahmiyaalka waajibay marka 24 waa ka badan yihin, maalkiina 24 sahmi weeye. Sababtoo ah labada waalid mid kastaa sudus uu leeyahay, 24 suduskood waa afar, sideeday qaadanayaan, 16aa soo hare. Labada gabdhoodna thuluthaanay leeyihin, 16kaasay rabaan. Zawjada saddexdeediyaa dhiman. Waxay noqonaydaa marka saddexdaas inta lagu daro 24, 27 sahmi inta laga dhigo maalka, in 27-kaa sahmi loo qaybiyo. Marka waxa weeyaan fardyaalkiyaaba ka cawlmaaba oo xataa nasiibkii kaamil noqon ma. Xaaladda ugu dhib badan waa saas. Marka waxaad samaynaya inta ugu dhibka badan oo laba waa saase, hooyada iyo aabbaha mid waxaad siinaya sudus cawlmay, zawjadana waxaad siinaya thumun cawlmay. Saasaa ugu dhib badan iyaga. Walow khallafa hadduu ka tago zawjatan zawja, zawjadaasu xaamilan uur leh, iyo wa abaweyni laba waalid, fal adaru sida ugu dhibka badan fii xaqihim xaqooda kownulxamli waa uurka ahaanshadiisa cadadan cadad uu ahaado, cadadkaasoo min al inaathi dhadig ah oo laba gaaraya, xataa yadkhula si uu u galo calayhim korkooda alcawlu cawl, fa tanqusu waxaa nuqsaamayda furuuduhum faradyaalkooda, waxay ku way nuqsaamaydaa bisababihi, bisababi alxamli, uurka sababtiis ayay la nuqsaamin. Lianna masalata masaladoodu taquulu waa cawlmin min 24ay ka cawlmin ilaa 27ayna u cawlmin. Fa tucda zawjatu waa la siin iyo wal abawaani labada waalid furuuduhum faradyaalkooda. Fa tucdaa waa la siin azawjatu zawjada iyo wal abawaani furuudahum faradyaalkoodaa la siin, caa'ilatan xaalo ay tahay faradyaalku mid cawlantay, faradyaalkiioo cawlana la siin. Wa yuuqafulbaaqi inta soo hartay waa la joojin, wa huwa baaqiguna 16 sahman weeye, ilaa duhuuri xaalilxamli uurka xaaladiisa caddaanshadeeda intii laga gaaro. Markaasaa wax lagu qaybsanoo haddii waalidkii iyo zawjadii wax usoo laabanayaanna markaasaa la siin. Haddaan wax usoo laabaynoo laba gabdhood dhalato ama ka badanoo afar gabdhood uu dhalana, ilaa waxa weeyaan waa la arkay uur shana, afar waabaa la arkay oo hadda ninaan naqaanaaba afar ay u dhalatay, laba gabdhood laba wiil, xajkii saddexaad miyuu ahaa meelahaas, ooba afartiiba weliba markii u kaceenoo ay u ladnaayeen markii noogu dambeeyey. Shanna waa la sheegay, toddoba waa la sheegay, 12na waa la sheegay. Waa kulli calaamatulbukhaariga 5 iyo 7 iyo 12 iyo waxaasna waa qoraa.
40 waa sheegay.
40na waa sheegay soo maha. Marka waa la yaab la weeye. Marka waa carruur yar yar waaye sida muuqata, wax oo yaryar markaas haddana iska koraayen ilaahay qadarkiisa. Marka uurku wax uu noqonayo lama oga, cidna ma oga. Saas darteedaan marna lalahayn intaasa ugu badan ha laga soo qaado, saasaan loo dhahayn, ilaa nasna ma sheegino, ma dhihin uur intaasa ugu badan. Waxa weeyaan waaqiciina waa kaasa oo carruurtii intaasoo kala duwanaa la arkay. Khalaas, marka waa in layska sugo ilaa inta waaqica, inta la hubo un kaliyaha la bixina. Baabu miiraathi alqarqa, kuwii maashooday dhaxalkoodii baabkiisa. Haada maxaluhu. Wuxuu halkan uga hadlayaa dad isdhaxli lahaa oo iskumar dhintay, ama ha maashoodeen ama ha gubteen ama madfaca ku fadhiisto, dadkaasuu uga hadlaa halkan. Markaasu wuxuu yidhi: baabu miiraathi algarqa, kuwa maashooday dhaxalkoodii baabkiisii. Haada maxaluhu. Aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi, kaana shanigu wuxuu ahaa yanbaqii inuu habboon yahay lilmubawibi qofkii baabka sameeyey an yaquula inuu yidhaahdo baabu miiraathi algarqa iyo wanaxwihim wixii lamida, inuu yidhahdo saasaa fiicneed. Maxaa yeelay lianna naadima naadimku dakara wuxuu sheegay xukma algarqa kuwii maashooday xukunkooda, waalhadma kuwii waxa weeyaan oo dhismuhu ku dumay ayuu sheegay, waalmaxruuqiina kuwii la gubay ayuu sheegay, iyo wanaxwi wax lamida. Qaala wuxuu yihi naadimku: wain yamut qowmun bihadmin aw garaq Aw xaadithin cama aljamiica kalxaraq walam yakun yuclamu xaalu saabiqi falaa tuwarith zaahiqan min zaahiqi wacuddahum kaannahum ajaanibu fahaakada alqowlu sadiidu saa'ibu. Wuxuu yidhi wa in yamut hadday dhintaan qowmun dad. Qowmka waxaa loola jeedaa dad, rag iyo dumar kale midna loola jeedo gooniye. Rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadeen, saasaa loo dad unbaa loola jeeda, ama rag ha ama dumar ha ahaadeen ama isku dar ha ahaadeen. Qoomka marar badan waxaa loo adeegsadaa ragga kaliya, laakiin maanta kulliya loola jeeda. Wa in yamud hadday dhintaan qowmun dad bihadmin dumid ay ku dhintaan, hadmi oo daalka aan reebno waa kaasaa, ama bihadamin guri dumay, alaab duntay, wixii dumay laftirkoodii wey marka daalka la xarakeeya, isagaa keeni doona insha Allahu sharxa. Marka bihadmin dumid ay ku dhintaan, waxbaa ku dumay, ow qaraqin ama maashood, waa dadkaan tahriibayo doona la degtay, waa dadkaan tahriibayo gaalada u cararayo kale ama meelaha kale, ow xaadithin ama dhacdo cama camiima aljamiica dhammaan, kal xaraqi sida gubasho oo kale. Kal xiraqi ayuu isagu u dabdi doonaa, laakiin calaamatulbaqariga ayaa isna baraaruji doona in xaraqna la yidhaahdo. Kal xaraqi sida gubasho oo kale, kal xiraqi uu isagu dhihi doonaa dab oo kale uu leeyahay. Xiraq imtixaada la kasriyo dab ay noqon markaas, xaraqna waa gubashadii. Marka sidaasoo kale hadday qoom marka ku dhintaan uun musiibo hal mara ku wada dhacday wey, dadkii isdhexli lahaa, oday iyo caruurtiis, islaan iyo ninkeedii, waa dadkii isdhexli lahaa ayaa hal mar musiiba ku wada dhacday. Wain yamud hadday dhintaan qowmun dad bihadmin dumid ay ku dhintaan, aw qaraqin maashood ay ku dhintaan, oo biyo iyo bad iyo ay ku dhintaan ama webi ama ceel, ow xaadithin dhacdo, dhacdadaasoo camal jamiica dhammaan kala gaara, oo wadaalika mithaalkii kal xaraqi gubasho oo kale waayo, ama kal xiraqi dab oo kale waayo, dabaa hal mara ku kacay. Walam yakun uusan arrinkiina ahayn yuclamu in la og yahay xaalu saabiqi kan hormaray, kan hormaray lama oga. Waxa weeyaan saddex maaday midta in la og yahay isku mar in naftu ka dhacday waa kow, inaan waxba laga ogey in mid naftu ka hor dhacday iyo in waxa weeyaan ay isku mar dhinteen waxba lagama oga, waa labo. In la og yahay in mid horreeyey midna dambeeyey, laakiin kan horreeyey iyo kan dambeeyey cayntoodan lakala oqoon, kii dambeeyey cayntiisan la oqoon, waa saddex. Saddexdaas xaalo waa isku mid, saddexdaasaa isku mid a. Waxaaba la og yahay isku mar inay dhinteen, maciyaa la ogyahay, iyo waxba lagama oga, mudday dhinteen oo muddo dambaa loo yimi, iyadoo bacd dhowr maalmood ay meylhayeena loo yimi. Tan saddexaad waxa weeye meelaan laga oqoonay ku dhinteen, dadkii waxay leeyihin midaa naftu ku dambeyd, anu mid ahaana ma naqaan, midaana naftu ku dambeeyey, midaa marka naftu ku dambeyday oo waa la og yahay kii dambeeyey, laakiin cayntiisa lama yaqaan miduu ahaa. Saddexdaas xaalo waa isku mid. Wuxuu ku yidhi walam yakun arrinkiina maaha yuclamu in la og yahay xaalu saabiqi kan hormaray xaalkiisa, falaa tuwarith ha dhaxal siin zaahiqan qof tegey min zaahiqin mid tegey dhaxal ha ka siin. Qof dhintay qof dhintay dhaxal ha ka siin. Mayd mayd ma dhaxlo meesha yidhahdaan waayo Soomaalidu. Waxa weeyaan qof tegey qof tegey dhaxal ha ka siin. Wuxuu yidhi wacuddahum tiri kaannahum xaalo ay la mid yihiin ajaanibu, sida iyagoo ajnabi kale ah ka soo qaad. Qof walba ayaga yaa dhaxalkiisa le dheh, laakiin ayaga walow ha ahaadeen carruur iyo aabihiis ama carruur iyo hooyadiisi, ayagu isdhexli maayaan ilaa isku maray inay dhinteen ayaa dhici karta, lama oga marka mid dambeeyey. Laakiin sidaas waxaa ka duwan isku mar ayaa guri ku dumay, waa loo yimid, waa la soo faagay, mid naftu ku jirtaa la arka oo naf xayaato mustaqiraha ku jirta, kii kalena waa meyd, daqiiqada kadibna kii waa dhintay, waa dhaxla kaas waa dhaxla. Ha inta labadaba la aaso isku maraa lasoo aasi karaa xataa aa la leeyahay kaasaa dambeeyey maalka. Marka kan kale marka la dhexlayo kaasaa marka hore sihaamtiisa waa la siina, kadiba marka kaas dambe ciddii dhexalkiisa laheedaa kasii dhaxlay. Taas iyadoo war male haddii la og yahay kii dambeeyey war male. Wuxuu yidhi wacuddahum tiri kaanahum xaalay la mid yihiin ajaanibu. Fahaakadaa sidaasuu ahaaday alqowlu qowlka asadiidu toosan assaa'ibu ee asiibaya xaq sidaasuu ahaaday. Aquulu waxaan leeyahay yidhi idaa maata hadday dhintaan mutawaarithaani laba isdhexlaaya iyo fa akharu wax ka badan bihadmin dumid ay ku dhintaan, aw qaraqin maashood ay ku dhintaan oo biyo ay ku dhintaan, aw bixaraqin amase gubasho ay ku dhintaan, ama bixaraqin naar ay xiraqin naar ay ku dhintaan oo dabaa ku kacay, macnaha dabay la dhinteen, ow fii macrakati qitaalin goob dagaalay ku dhinteen, ow fii bilaadin ghariibatin magaalooyin aan laga oqoonay ku dhinteen, magaalooyin aan laga oqon. Marka dadka xataa hadday u yimaadaan mid hor mid dambeeye ma yaqaaniin.
Waa dhacdaa markaas inay u yimaadaan iyadoo mid naftu ku jirto, maray rogrogaan muddo ka gadaal, kiina wuu dhiman, way iska aasin. Hadhow markii loo yimaado la yidhaha waryaa dambeeyey, midaa naftu ku dambeyday leyin, mana naqaan anagu, mid maba kala naqaan anagu, maba aqoon nimanka ama caruurtan ama naagahan ay leeyihin. Ow fii bilaadi khariibatin ay ku dhinteen, walam yuclamana oga caynu saabiqi, kan hormaray cayntiisa lama oga, saabiqaasoo minhumaa hadday laba ahaayeen ka mida, ow minhum hadday badnaayeen ka mida. Bian culima waaba in la ogaado ana axadahumaa midkood hadday laba ahaayeen, ow ana axadahum midkood hadday badnaayeen, sabaqa inuu ka hormaray alaakhara kan kale ala ogya, laa bicaynihi laakiin cayntiisa lama oga. Ow amase kow, taas waa mid. Ow lam yuclam lamaba ogaba sabqun hormarid walaa maciyatun, isku mar inay dhinteen lamaba kala oga, inay isku mar dhinteen iyo inay kala hormareen lama oga. Labo. Ow culimat ilmaciyatu ayaaba la ogaaday, wa nusiyat waana la halmaamo. Saddex. Saddexdaas xaalo waa isku mid, ka isdhexli maaya, saddexdaas waa isku mid waaya. Marka xaalada ka duwan uu sheegi doonaa, xaalada ka duwan oo waxa hadda ka duwan waxa weyn hadda haddii la ogyahay kii dambeeyey war male. Xaalad kalea jirto dhib badan oo ah midkii dambeeyey waa la og yahay waana la halmaamo. War midaa dambeeyey uu leeyahay, niyaho kii dambeeyey waaba iqiine, waa dhoweedaan halmaamay uu leeyahay, waaba iqiino midaa dambeeyey waana xasuustay waana iqiin kaas. War hadda kee buu ahaa? Markaasuu leeyahay niyo baryahaana halmaamay, waa aqoon jiri muddo dhan aan xasuusna uu leeyahay. Markaas khalaas midkaas waa la joojinaa dhaxalka ilaa kaas la soo xasuusto, kaas waa in la soo xasuustaa, isagaa sheegi doona taas. Marka wuxuu yidhi falaa tuwaritha dhaxal siin waaxid, saddexdaas xaalood falaa tuwaritha dhaxal siin waaxidan mid, waaxidkaasoo minhum ka mid ah min alaakhari kan kale dhaxal ha ka siin hadday laba yihiin, ow min alaakhariina kuwa kale dhaxal ha ka siin hadday badnaayeen. Bal ijcal ka dhig hum dadka dhintay kaanahum xaala la mid yihiin ajaanibu kuwa ajnabi ah, fa yarihu waxaa dhaxlaa kulla waaxidin mid kasta oo minhum ayaga ka mid ah baaqii warahatihi warahadiisa intooda kala dhaxle. Ayagu isdhaxli maayaan, mid walba warasadii kaleeto nool adduunka joogta ayaa dhaxle oo gooni u dhaxle. Sidaas weeye. Maxaa yeelay lianna sharda alirthi dhaxalka shardigiisu waxa weeye saddex shardi waa ka ilaha, waxaa ka mid aheed taxaququ xayaati alwaarithi, kan wax dhaxlaaya noloshiisa inay xaqiiqowdo bacda mowti almuwarith, kan dhaxal siinaya geeridiisa ka gadaal. Midka uu rabo inuu dhaxlo markuu dhintay ka gadaal waa inay xaqiiqo ahayd kan inuu noolaa. Walam yuujadi shardu, shardigana lama heli. Falow maata hadday dhintaan akhawaani laba walaal, shaqiiqaan oo isku aabbiyo hooya, ow liabin ama isku aabba, biqaraqin maashooday ku dhinteen oo biyey ku dhinteen, ow taxta hadmin ama dumid hoosteeday ku dhinteen, walam yuclam lamana oga assaabiqu midka hormaray, saabiqo minhumaa labadooda ka mida, wa taraka axaduhumaa midkood wuxuu ka tegey zawjatan xaas iyo wa bintan gabar, wa taraka alaakharu kan kalena wuxuu ka tegey bintayni laba gabdhood, wa taraka labadood waxay ka tageen caman adeerkood. Falaa yarihu dhaxlimaa axadul akhaweyni labada walaalaha oo isku meesha ku dhimatay midkood min alaakhari kan kale dhaxlimaa shay-an waxba ka dhaxlimaa. Bal iskaba daaye, taqsimu waad qaybine tarikata alawali midka horeeto ee ka tegey zawjada iyo gabadha maalkii uu ka tegey, tarikadiisi waa maalkii uu ka tegey, maalkiisii waad dhaxlin. Lisawjatihi xaaskiisii waxaa u sugnaaday athumunu sideed meelood meel, weli bintihi gabadhiisiina waxaa usugnaaday annisfu bar, weli camihi adeerkiisna waxaa usugnaaday albaaqi inta hartay. Wa taqsimu waad qaybin tarikata thaani kan labaad maalkuu ka tegey, libintayhi labadiisa gabdhood waxaa usugnaaday athuluthaani thuluthaan, weli camihi adeerkiisna waxaa usugnaaday albaaqi inta hartay. Labadooda laba ajnabiya laga kala dhigay. Mas'alatun zawjun zawj iyo wa zawjatun zawjo iyo wa halaathatu baniina saddex wiil, saddexda wiiloo lahumaa labadood usugnaaday isku dhaleen. Haraqa way maashoodeen alkhamsatu shantii jamiican xaala dhayihiin biyay ku wada dhinteen shantaas. Doona isla raaceen aan nolol raadina yidhaahdeen, shantoodiiba doontiya la degtay. Marka meelahaas ay maraan Yamanta xeebtooda laga tuura, amase waxa weeyaan meelahaas Libiya markay ka gudbeen aa laga tuura iyagoo gaalo usii socda, markaasay shantoodii nololay raadayeen geeri wada heleen. Aw maatu waa dhinteen macan dhammaan, walam yuclam lamana oga assaabiqu midka hormaray, saabiqaasoo minhum ka mida shantooda. Wa taraka wuxuu ka tegey kullun mid kastoo minhum shantooda ka mid a maalan, hooyada iyo aabbaha iyo labado iyo saddexdooda wiil mid kasta maaluu ka tegey.
Weli zawji ninkan waxaa usugnaaday zawjatun ukhraa, islaan kaluu leeyay, midaan la dhimatay maahna mid kaluu leeyay, iyo wabnun wiil, wiilkoo minhaa islaantaas kale u dhashay oo islaanta kale xaggeeda uga sugnaaday. Weli zawjati zawjada ninkeeda la dhimatayna, zawjada alghariiqatu ee maashootay, ibnun wiila u sugnaaday, wiilkaasoo min kayrihi ninkan kayrkiis ka ahaaday, nin wiil ay nin kale u dhashay leedahay. Falaa yarisu dhaxli maa waaxidun mid oo mina zawjaynin ka mida labada zawj isdhaxli maayaan, walaa min alawlaadi walaa waaxidun midna wax dhaxli maa waaxidko min alawlaadi ka mida awlaadda athalaathati oo saddexdaa shay-an shay ka dhaxli maa min alakhaweyni labada walaal. Bal iskaba daaye, maalu zawji zawjka maalkiisa humnuhu sideed meelood meel lisawjatihi zawjadiisa u sugnaaday xaaskiisa zawjada alxayati ee nool. Wa baaqiihi maalkiisa inta kaloo ka soo hartay libnihi wiilkiisu u sugnaaday, wiilkoo minhaa zawjada nool xaggeeda uga sugnaaday. Kaas ninka saasa loo dhaxli ee carruurtiisaas la dhimatana dhaxlime, zawjadiisa la dhimatana dhaxlime. Wa maalu zawjati zawjada maalkeeda zawjada alghariiqati maashootay liwaladihaa carruurkeedu u sugnaaday, carruurka min gayrihi ninkan la dhintay keyrkiis uga sugnaaday. Wiilkaan naagta kale ninka kale u dhashay islaantan la dhimatay ninka wiilkaasa maalka iskale. Wa maalu kulli waaxidin mid kasta maalkiis oo min albaniina wiilasha ka mid ah athalaathati ee saddexdaa sudsuhu suduskiis lix meelood meel liakhiihi walaalkiis u sugnaaday liummii ku hooya. Wiilkan oo islaantan dhimatay ay ninka kale u dhasho nool waa ku hooya mogta, saddexda wiiloo dhalatay, saddexda wiiloo la dhimatay aabbihii hooyada ayuu ku hooyaye, ilaa hooyadan la dhimataa nin kale u dhashay. Markaas wuxuu yidhi wa maalu kulli waaxidin mid kasta maalkiisoo min albaniina wiilasha ka mida athalaata saddexdaa sudsuhu maalkaas lix meelood meel liakhiihi walaalkiisa u sugnaaday liummii ku hooya. Wa huwa waladka ku hooyadaa waladu zawjati waa zawjada carruurkeeda zawjada alghariiqati biyaha ku dhimatay min gayri abiihim wiilashan la dhintay aabbahood hayrkoodu ka ahaaday. Aabbaha alghariiqi maashooday, aabbahan maashooday hayrkiisu ka ahaado nin kale ay u dhashay. Wa baaqii maalihi saddexda wiil mid kastoo ka mida maalkiisa inta ka soo hartaa liakhiihi walaalkiisa u sugnaaday min abiihi ku aabbaha oo zawjada nool u dhashay ninka dhintay, wiilka ninka dhintay. Wa qowluhu naadimka qowlkiisa uu yidhi walam yakun arrinku hadduusan ahayn yuclam in la og yahay xaalu saabiqi, ey lam yuclam lama oga caynu saabiqi midka hormaray cayntiisaan la ogeyn. Ko wakadaa waxa wakadaa sidaasaa yuujadu laga helaa u yidhi fii bacdi nusaqi oo qaara waxa kuna xaalu saabiqi meeshuu kanu ka yidhi caynu saabiqi qaaray ku qoranta nusqooyinka. Wa kharaja bihi waxaa ku baxay maa idaa culima haddii la ogaado caynuhu kii waxa weeyaan hormarayaa la yaqaan iyo kii dambeeyey cayntiisa la yaqaana, labadoodu isku madfaca ama ku dhacay ama doonaa la wada qallibantay ama gaariyaa la wada qallimay, midkii dambeeyey waa la yaqaan hebelaa nolosha ku dambeeya laleeyahy. Wastamara waana daa'imay cilmuhu ogaalkiis ilaa dhaxalkii la gaaray, dhib male. Markaas waxa weya labadoodiina isku waxaa dhacday iskumale in la aasay. Kan nolosha ku dambeeyey kan ka horreeyey hadduu dhaxalkiisa ku lahaa waa dhaxlin sihaamtiisiiyo xagga la dhigin, midkaas dambeeya haddana dadkii dhaxalkiisa lahaa sihaamtaas loo qaybina. Taasu waa ko. Ow amase nusiya waa la halmaamay, waa la yiqiin midkii dambeeyey laakiin waa la halmaamay, sidii loo joogo loo joogaa la halmaamay. Fa inahu shaniye yarihu waa dhaxlaa hu saabiqa mankii maata dhintay bacdahu gadaalkiis fi suuratayni labada suuro. Fa inahu shaniye yarihu waxaa dhaxla amase fa inahu fa ina saabiqa kii saabiqa ahaa yarihuhu saabiqa waxaa dhaxlaa mankii maanta dhintay bacdahu gadaalkiis fi suuratayni labada suuro. Labada suura midda waa la ogaa cilmigiina ilaa waa istimraaray ilaa dhaxal la soo gaaray iyo midka la halmaamay, laakiin isku dhaxalka farqigaana udhaxayna. Fa yucdaa waa la siinaa liwarahati man qof dadkii dhaxalkiisa lahaa maata dhintay bacdahu asaga gadaalkiis nasiibu muwarithihim kii ayaga dhaxal siinaya nasiibkiisa min asaabiqi kan hore uu ka dhaxlay fi suurati ula suuradda hore. Mar haddii la og yahay cilmigiina uu haabit yahay mustamir yahay ilaa xaaladii irsiga la soo gaaray, khalaas kii dambeeyey sihaamtii uu ka dhaxli lahaa kan hore ayaa waxaa la siinaa kan dambeeyey dadkii dhexalkiisa lahaa. Khalaas intaas waa dhamaad. Kan la halmaamayna waa kana. Wa yuuqafu waa la joojina almaalu maalka kulluhu dhammaantiis fi suurati thaaniyati suuradda labaad oo ah waa la ogaa waa la yiqiin kii ku dambeeyey waxa weeye nolosha waa la yiqiina, laakiin waa la halmaamay, waa la halmaamay.
Laakiin waa la halmaamay. Kaas maalka oo dhan waa la joojina, waa la joojinaa ilaa tadakuri cayni saabiqi, kii hormaray cayntiisa intii laga xasuusanaa. Liannahu lianna tadakura xasuusashadu hayru ma'yuusin waa midaan laga quusan min tadakuri xasuusashadiisa. Amase liannahu lianna saabiqa hayru ma'yuusin waa midaan laga quusan min tadakuri xasuusashadiisa, lagama quusan. Wa qowluhu naadimka qowlkiisa uu yidhi qowmun, lafdigaasuu rabaa inuu ela bixiyo. Waxa weeya wuxuu yidhi walafdu qowluhu uu yidhi qowmun yashmalu wuxuu kulminaa alrijaala waannisaa, labadaba waa soo gelayaan. Wa in yamud qowmun markuu leeyahay. Wa huwa qowm ismu jamcin weeye, laa waaxida lahu, mufrad uma sugnaan oo min lafdihi lafdigiis ah, oo mufradku lafdiga male, waa ismu jamac weeye, ismu jinsi jamciya maahan, jamacna maahan. Wuxuu yidhi walqowmu qowm fil asli asalka alrijaalu raggaa la yidhaha duuna nisaa haweenka ka sokay. Qur-aanku saas u isticmaala. Qaalahu sidaas waxaa yidhi in ragga la yidhahdo dumar la dhihin jamaacatun koox. Waxayna u daliishadeen liqowlihi alla hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyaahe, laa yaskhar qowmun rag yaysan ku jeesjeesin min qowmin rag kale, casaa waxaa la arkaa an yakuunuu inay noqdaan kuwa lagu jeesjeesaa khayran kuwa ka khayr badan minhum min asaakhiriina kuwa jeesjeesaa. Walaa nisaa'un haweenna yaysan ku jeesjeesin min nisaa. Markii rag laga hadlaa haween gooni looga hadlo, marka waa inaysan soo gelin marka hore qoomka. Waxay kaloo u daliishadeen liqowlihi ay u istishaadsadeen liqowlihi liqowli Zuhayr dheh, wa qowli Zuhayr, cafwan, wa qowli Zuhayr, Zuhayr qowlkiisii ayay u istishaadsadeen u daliishadeen oo uu yidhi wamaa adri walastu ikhaalu adri aqowmun aalu xisnin am nisaa'un. Wamaa adri ma ogi uu yidhi, walastu mana ihi ikhaalu inaan ikhaalu adri, walastu mana ihi ikhaalu inaan u malaynayo adri inaan ogaanayo, haddana ma ogi inuu malay maayo inaan ogaa doono aqowmun ma ragaa aalu xisnin reer xisni am nisaa mise waa haween. Wallahi rag iyo dumar miday yihiin haddana ma ogi una malay maayo inaan ogaa doono. Lama kala yaqaan rag iyo dumar waxay yihiin, qolo uu caayayo. Ha ikhaalo waa ficil mudaaric oo hamsadeedii la kasriyey weeye, ila waa ku banaanaa jirtay. Wamaa adri ma ogi uu yidhi, walastu mana ihi ikhaalu mid u malaynayo adri inaan ogaanayo. Meesha laga istishaadsana waa halkaan. Aqawmun ma ragaa aalu xisnin reer xisni am nisaa mise waa haween. Wuu kala qaaday oo rag iyo waxa weyan qoom iyo nisaa labuu ka kala dhigay. Intaasaa weeyaan sidii qur-aankuba laba uga kala dhigay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rubamaa waxaa dhici karta dakhala nisaau haweenku inay soo galaan fiihi qowmka calaa sabiili tabaci, raacid wadadeed inay ku soo galaan. Meeshay ka deliishadeen waa tan iyadana qur-aanka laga fahma. Lianna qowma kulli nebiyin nabi kasta, nabi kasta qoomkiisa, lianna qowma kulli nebiyin nabi kasta qoomkiisu rijaalun wa nisaa, raggii dumaray ahaayeen. Nabi kastana wuxuu dhahay yaa qawmi, markaasna waa la hubaa uu yaa qawmi dhahayay inuusan ragga kaliya la khidaabayn ee dumarkuna waa ku jire. Yaa qawmi markuu nabi kastaa leeyahy. Wa qaala jamaacatun koox waxay yidhahdeen min ahli luqati ka mid a alqowmu qowm yashmalu waa kulmina alrijaala waannisaaa, ilaa in la helo imaarad kala saarta maahane, amaarada lagu kala saaro haddaan la helin waa kulmina. Wa huwa shamlintaasuna wa huwa ay shamlu shamlintu maakii weeye araadahu naadimu naadimka u jeedo. Oo markuu qowm leeyahy wa in yamud qowmun uu leeyahay rag hadday dhintaan ulama jeedo kaliya ee labadaba ula jeedaa. Walhadmu uu yidhi, wuxuu yidhi walhadmu bidaali lmuhmalati saakinati yaa la akriyey. Hadmi alficl wey, dumidda laftirkeeda wey, waa ficilka oo qajajac soo dumidda guriga soo dumaayo. Wa bifatxi daalina waa la akriyey hadam in la yidhaahdo. Ismun waa magac oo lilbinaa'i dhismaha usugnaaday almahduumi la dumiyey. Walxiraq wuxuu yidhi walxiraqu bikasri lxaa'i xaadoo lahoos iga la akriyey, xaada almuhmalata la dhibic tiray, iyo wa fatxi raa'i annaar waa dabka oo la kalxiraqi dab oo kale ay ku dhinteen. Halkaasuu ka qabtay calaamatulbaqari wuxuu yidhi xiraq bikasri lxaa'i almuhmalati ilaa aakhiri hada maa dabadahu shaarixu, waa sida shaarixu u shaqlayuu yidhi. Wa qaala kayruhu waxay yidhahdeen bifatxi lxaa'i xaada waa la kordhigin, wara'i ra'dana waa la kordhigin. Wayadulu waxaa tusa lihada ma qaalahu Ibnu Athiir wuxuu ku yidhi fi nihaaya fii xadiidi lfatxi dakhala makatuu soo galay nabiga sala allahu caleyh wasalam walxaal caleyhi korkiisa cimaamatun ay tahay sawdaa, cimaamadaasoo xaraqaaniyatun ee dab loo nisbeeyey ood moodo inay gubatay, midab madow ah aa ku jira. Qaala Zamakhshari wuxuu yidhi hiya xaraqaaniyadu allatii waa midda calaa lowni maa shay midabkiis leh xaraqatu ay gubtay annaaru dab, mansuubatun waxaa loo waa la nisbeeyey biziyaadati alalifi wanuuniya lagu nisbeeyey ila alxaraqi bifatxi alxaa'i waraa uu yidhi. Marka taasuna waa jirta. Marka mana isdiidayeen labada dabdi oo midna waxa weeyaan gubashadana in xaraq la yidhaahdo, xiraqna dabka laftirkiisa la yidhahdo.
Hadda isdiidaya ma. Wazaahiqu adaahibu kii tegay wey. Yaquul waxaa leedahay zahaqat ruuxu naftiisi waa tagtay, idaa kharajat markay baxdo, ey dahabat ruuxu waa baxday wey. Wa qowlu uu yidhi fahaakadaa sidaasuu ahaaday alqowlu sadiidu hadalka toosan alsaa'ibu ee xaqa asiiba xashun weeye. Qaala naadimku wuxuu yidhi faalxamdu lilaahi cala atamaami xamdan kahiiran tama fi dawaami nas'aluhu alcafwa can altaqsiiri wa khayra maa na'muluhu fi lmasiiri wa gafra maa kaana min aldunuubi wa satra maa shaana min alcuyuubi. Falxamdu ammaan wanaagsan lilaahi alluu u sugnaaday, Ilaahay baa mudan in la ammaano, cala atamaami liajli tamaami dhammaystiranka kitaabkii noo dhammaystirtay, taas ayaa Ilaahay ku mahadsan yahay. Waa shukriga marka xamdiga noocaan shukrigiyuu muraadif u yahay. Axmaduhu allaan mahadin, xamdan mahadin ayaan mahadin, xamdigaasoo kahiiran fara badan, xamdigaasoo tama ay kamula kaamil noqday, fi dawaami fi lbaqaa'i baaqi ahaanshaha intaan baaqi ahay waxa weyan xamdi kaamila. Nas'aluhu allaan weydiisanaynaa alcafwa cafin ayaan weydiisanaynaa can itaqsiiri gaabinta wixii kitaabkaas aan ka gaabinay oo xaq u lahaa oo aan ka gaabino onaan xaqiisii siin, kaasaan Ilaahay weydiisanaynu noo dhaafo. Nas'aluhu allaan oo uu naga cafiyo. Nas'aluhu allaan weydiisanaynaa alcafwa cafin can itaqsiiri gaabinta uu naga cafiyo, wa khayra maa shaykan u khayr badanaan weydiisanaynaa na'muluhu aan hididiishanayno filmasiiri noqoshada markaan Ilaahay u noqonno berri qiyaama hor tagno waxaan hididiishayno waxa ugu khayr badan ee raalli ahaanshaha Ilaahay ah ee kadibna jannada ah, taasaan weydiisanaynaa Ilaahay. Wa gafra maa shay dhaafidiisna allaan weydiisanaynaa, wa gafra maa shay dhaafidiisna allaan weydiisanaynaa kaana ay wujida la helay min adunuubi xaal uu yahay wax alla wixii xaggeena laga helay ee dunuubana inuu noo dhaafaan alla weydiisanaynaa. Wa satra maa shay asturidiisan allaan weydiisanaynaa shaana xumaaday min alcuyuubi xaala uu yahay ceebyaal, ceebyaalka xunxun oo nagu sugan ee naga dhacana rabbaan weydiisanayna inuu asturo oo uusan adduunka iyo aakhiraba uusan nagu fadeexayn. Aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi naadimka lamaa khatama markuu khatimay shiiqu urjuusatahu baxrurajaskiisii kitaabkiisi ku socday, xamid Allah, Allah ayuu mahdiyey subxaanahu allah nastahan wa tacaala alla waa sarreeyaa calaa itmaamihaa urjuusada dhammaystiriddeeda Ilaahay u dhammaystiray, taasuu Ilaahay uga shukriyey. Kamaa sidii iftataxahaa uu urjuusada ugu furfurtay bilxamdi xamdi. Wa qowluhu uu yidhi tama huwa bitaa'i ta weeye alfawqiyati ee kor laga dhibceeyey, min atamaamiyay ka ahaatay ey kamula waa dhammaystirmay wey, xamdi oo kaamil oo dhammaystiran. Wa fii da ku jirta fi dawaami, wa fii bimacnaa darfiyati macnaheedi asalka darfnimadaha ay wataa fi dawaami filbaqaa'i baaqi ahaanshaha dhexdeeda weeye. Wa dawaamu dawaamkuna albaqaau waa baaqi ahaanshaha. Ey macnuhu waxa weeye marka axmaduhu allaan mahadin xamdan mahadin, xamdigoo kahiiran fara badan, xamdigoo taaman dhammaystiran, xamdigoo daa'iman joogtaa mustamiran oo weligiis jiraayo wey. Uma sa'ala Allah, uma sa'ala Allah Ilaahay ayuu weydiistay Allaha alkariima deeqda badan ama Allaha alkariima wanaagga badan. Tacaala alla waa sarreeyaahe alcafwa cafin ayuu weydiistay can itaqsiiri gaabinta uu Ilaahay ka cafiyo fil umuuri arrimaha dhexdooda laga gaabiyo. Wa an yasturahu Ilaahay inuu asturo ayuu weydiistay fi laakhirati aakhira dhexdeeda ku asturo. Wa an yakfira lahu Ilaahay inuu dhaafuu weydiistay maa shaygii yuujadu kaanadu ee taama aheeda kutusaa maa shaygii yuujadu la helaayo min adunuubi xaal uu yahay. Ha iskaga bayaaniyo tabciidyaha ka dhigan dunuubtii o dhan ala rabaa wixii dembiyahoo la helaba. Wa an yastura inuu asturo ayuu Ilaahay weydiistay maa shay uu ka asturo qabuxa xumaaday min adunuubi xaal uu yahay. Min alcuyuubi saas weeye, jazaaka Allah. Min alcuyuubi ceebyaal xaal uu yahay. Waalcafwu cafwi maxaa la yidhaha? Waalcafwu cafiga huwa tarku lmu'aakhadati qabashadii ka tegiddeeda weeye, safxan liajli safxin ka jeesasho daraaddeed waxa weyan looga tago oo Ilaahay ka jeesu waxa weyan u dhaafo addoonka. Safxan liajli safxin waxa weyan ka jeesasho daraaddeed iyo wa karaman deeq daraaddeed loo dhaafo oon loo qaban. Wataqsiiru gaabintu huwa tawaani waa dibdhaca. Wataqsiiru gaabintu huwa tawaani waa dibdhaca fil umuuri arrimaha laga dibdhaco. Wasatru asturidana altaqdiyatu daboolid weeye, Ilaahay raxmadiisa iyo asturkiisa inuu ku daboolo qofka ousan ceebihiisa adduunkana uusan ku tusin dadka, aakhirana uusan ku tusin. Ilaa waxa weeyaan xisaabta yasiirka nabigu markuu fasirayay sala allahu alayh wasalam wuxuu ku fasiray in qofka Maalinta qiyaamaha Ilaahay uu asturayo dadka uusan tusayn oo uu leeyahay dembigaan ma samayday, waa sameeyey, dembigaan ma samayday. Markuu is yidhaha waad halaagsantay, uu Ilaahay leeyahay adduunka anaa ku astura, dadku saas kuma ogeyn, waxa weyn haddana anaa ku asturay, jannada gal. Markaasuu jannada aadan. Markaasa dadku waxay leeyiin Allah ayaan badanaa, wax dembiya ma leh qofkaan, hal dembi laguma soo oogin. Marka saas weeye asturidda macnaheed. Walamalu amalku alrajaau waa damaca weeye, walmasiiru masiirku almarjicu noqoshada weeye, walmuraadu ujeedada bihi bilmasiiri loola jeedo hunaa halkan yowma alqiyaamati weeye, maalinta qiyaamaha. Yowma maalin weeye yarjicu lkhalqu makhluuqu u laabanayaan fiihi maalinka dhexdiisa ila Allahi Allah. Waalgafru gafri asatru asturid weeye, wadunuubu dunuub jamcu dembin waaye, wa huwa aljurmu waa dembigana bidami ljimya la akriyay. Wa qowluhu uu yidhi shaana min ashayniyaa laga keenay, wahuwa alqubxi xumaanta weeye. Waalcuyuubu cuyuub jamcu caybin weeye. Faallaahu alle yastaqbilu ha ka aqbalo ducaa'iyo, ha ka aqbalo daalika ducadaas minhu naadimka ha ka aqbalo bimanihi fadligiisa iyo wa karamihi deeqdiisana hauga aqbalo. Qaala naadimku wuxuu yidhi: wa afdalu salaati watasliimi cala nabiyi almustafa alkariimi Muxamedin khayri alanaami alcaaqibi wa aalihi alguri dawi lmanaaqibi wa saxbihi alamaajidi alabraari asafwati alamaahili alakhyaari. Wa afdalu salaati ammaan midda u fadli badan iyo watasliimi nabadgelin midda u fadli badan kaa'inaani cala annabiy nabiga dushiisa ha ahaadeen, nabigii almustafaa la doortay, nabigii alkariimi wanaagga badnaa ama alkariimi deeqda badnaa, deeqdaasuna ku wadaa oo waxa weeyaan la-iimku muqaabil uga dhigi doono. Waxa weye nabiga kariimka ah ee fadliga badan deeqda badan, nabigaas dushiisa ha ahaadeen ammaan iyo nabadgelyo. Muxamedin ah nabigaas. Wa afdalu salaati watasliimi ammaan iyo nabadgelintanu fadli badan cala nabiyi nabiga dushiisa ahaadeen, nabiga almustafaa la doortay, nabiga alkariimi wanaagga badnaa, Muxamedin ah khayrilanaami makhluuqa u qayr badnaa, Maxamedkaasoo khayrilanaami makhluuqa u qayr badan, Maxamedkaasoo alcaaqibi nabiyaalka la cirbinayo nabi ka dambeeya uusan jirin oo nabiyaalka u dambeeyey. Asmaada nabiga ka mid taha alcaaqibi waayahay. Waa hadda sifana ka dhignay oo see sifo uga dhignay, hadda sifana waa ka dhignay, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa asmaada nabiga iyo asmaada qiyaamaha iyo asmaada Allah waxaa la yidhaahdaa aclaamun biictibaari dalaalatiha cala addaati wa awsaafun biictibaari dalaalatiha cala almacaani. Aclaam mujarada maaha, kulligood waa wada saas. Waxa weeyaan waa aclaam marka laga fiiriyo daatada ay tusayaan. Kulli asmaada Ilaahay waa wada saas, asmaada qiyaamuhu waa wada saas, asmaada nabiga waa wada saas. Haddii laga fiiriyo xagga macaanida ay tusayaanna waa awsaaf. Marka waxaa la yidhahdaa aclaamun biictibaari dalaalatiha cala daat wa awsaafun biictibaari dalaalatiha cala almacna. Marka caaqibka saas wasfiyuhu loo sifay karaa. Wa aalihi nabiga eheladiisa korkoodana waxa weeyaan ha ahaato ammaan iyo nabadgelin. Aalkii alguri ee sharafta kaamilkaa gaaray, aalkii alguri ee sharafta kaamilkaa gaaray, aalkaasoo dawil manaaqibi ammaanyaalka u saaxiibka ahaa. Taarikh nololeedyada manaaqibta, laakiin ammaanyaalkii hadda loola jeeda ilaa taarikh nololeedkooda ammaanhaye, taarikh nololeedkooda ayaga ammaan u ah. Wa saxbihi nabiga asxaabtiisana ha ahaato ammaan iyo nabadgelyo midda u fadli badan, saxaabadii alamaajidi ee sharafta lahaa, alabraari ee baariyaalka ahaa, asafwati ee xulka ahaa oo dadka xulkooda ahaa, alamaathili ee wanaagga badnaa, alakhyaari ee qayrka badnaa. Waa isku mid amaathil iyo akhyaar, ee lafdiga un baan xoogaa aan tafanun u samaynayna. Alamaathil ee wanaagga badnaa, alakhyaari ee qayrka badnaa. Aquulu waxaan leeyahay yidhi waxa weyaan Sibdulmardini: khatama wuu qatimay kitaabahu kitaabkiisa naadimku bisalaati ammaan iyo wa tasliimi nabadgelin bacda xamdillaah Ilaahay mahdintiisa ka gadaal, tacaala alla waa sarreeyaahe, kamaa facala sidii uu sameeyey awalan ugu horayntiiba fi ibtidaa'i lkalaami kitaabka bilowgiisa uu ku sameeyey, fi ibtidaa'i lkitaabi kitaabka bilowgiisa sidii uu ku sameeyey, rajaa'a qabuuli ma shay in la aqbalo rajayn uu rajaynaa daraaddeedu saas u yeelay, baynahumaa labada xamdi u dhexeeya iyo labada salli.
Wlmustafaa min asafwati doorasha laga keenay. Wa huwa alkhuluus, waa saafida. Shayga xulkaaha la yidhahdaa. Wlkariimu kariim bifatxi lkaafi waa la akriyay, waxa weeyaan cala alafsaxi, waa sida faseexnada badan in kariim la yidhahdo, kaafka la kordhigo. Wayajuusu waxaa banaan kasruha in la yidhahdo kariim in la yidhaahdo. Wa huwa kariimku naqiidu la'iim, waa midka xun naqiidkiisa ama waa midka bakiilka waxa weeyaan naqiidkiisa. Walanaamu alkhalqu weeye. Waalcaaqibu alladii waa midka laa nebiya nabi bacdahu asaga gadaalkiis uusan ahaanin. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ana alcaaqibu, anugu midkii la cirbinayaan ahay, falaa nebiya bacdi. Oo asagaa fasiray nabigu sala allahu alay slam caaqibka. Wa aaluhu iska godo, wa aaluhu nabiga eheladiisu Banuu Haashim iyo wa Banuu Mutalib weeye. Kamaa qadamnaahu sidaan ku soo hormarinay awala alkitaabi, fii awali kitaab, kitaabka awalkiisa. Waalguru bidami lgayni yaa la aqriyey almucjamati ee dhibicda loo yeelay iyo waraa'i humul ashraaf, waa kuwa sharafta leh. Guri waa kuwa sharafta leh. Waxaa la aqriyu yidhi bilgayn bidami lgayni almucjama waraa'i lmuhmala iyo ra aan dhibic lahayn. Humul ashraaf waa kuwa sharafta leh, ashraafta weeye. Waalamaajid biljimiya la aqriyey, jamcu maajidin weeye. Wa huwa alkaamilu waa midka ku kaamiloobay fi sharafi, sharafta waa ku midka ku kaamiloobay. Waalbaru huwa du sifaati, waa sifaadda midka u saaxiiba, sifaadda almaxmuudati la mahdiyo. Marka abraarna waa sidaa, sifaadda la mahdiyo kuwa saaxiibkaa weeye. Waqad kamala waa Waqad kamula waa dhammaystirmay wey. Marka waqad kamula waa dhammaystirmay haada sharxu sharaxan almubaaraku la barakeeyey. Wallahu ilaahay baana aclamu u aqoon badan bisawaabi sida toosan. Waileyhi xaggiisa almarjicu noqoshada iyo walma'aabu noqoshadu ahaatay. Wallahu subxaana wa tacala aclam wsala allahu calaa nabina Maxamed. Ilaahay weynaan ku mahadsan noo dhammaystiray. Ilaahay weyna subxaana wa tacala waxaan ka gafnay hanoo dhaafo, wixii aan asiibnayn hanaga ajar siiyo. Billahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi waasxaabi wasaxbi wasalim. Waxaan uga cudur daaranaa runtii kitaabka canjaladaha inaan dib loo muraajacaynoo hadda akhdaada ama khadda lisaanka ah ama se khadda kalo ama jahligu iska keensanaya ah inaan laga sixin canjaladaha, iyo inaan hadda maktabkii aan garanayay dhexdiisa lagu duubinoo un kitaab layska laqbayna uu ahaa. Marka insha Allah wixii qaladoo lagu arko in laga saxo ayaan codsanaa, loona laina cudur daaro. Wabillahi towfiiq wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.